الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ينال بها مخلصها من كل هم فرجا ومن كل كرب مخرجا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، waa fariimaheennii bisha Ramadaan walaalaha muslimiinta aan usoo gudbinaynay dunida meel walba ay joogaan, barnaamijkeennii aan ugu magac darnay xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, yaa baaqiya alkhayri aqbil, warkii khayrka doonahayow soo qaabil. Waxaynu kaga hadlaynaa maanta waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga uu ku dhaafo. Laba qeyb ayaan u qaybin doonaa. Qeybta koowaad ayaynu halkan ku sheegi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Insaanka wuxuu leeyahay acdaa fara badan oo u qurxiya dembiga, khayrkana ka fogeeya. Way badan yihiin acdaada. Waxaa ka mid a naftiisa xumaanta amraysa, hawadii iyo shaytaan. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo inooga sheekeynahaya nafta waxa uu yidhi: ina nafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Nafta waxay amar badan tahay xumaanta ilaa naf Rabbigay u naxariistay mooyaane. Ama nafta waqti walba waxay amartaa xumaanta ilaa waqti Ilaahay addoonka u naxariisto ka badbaadiya mooyaane. Saasoo kale waxaa ka mid ah hawada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi fi suurati annaasicaat: wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa cani ilhawa. Qofkii ka cabsada hor istaagga Alla subxaanahu wa tacaala, naftiisana ka celiya hawada, ka celiya iyo macaasida ka celiya, fa ina aljannata hiya alma'wa, qofkaas hoygiisu waa janno. Amaa Ibliis oo cadowgii weynaa ee madaalaha ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inooga sheekeeyey Qur-aanka meelo fara badan. Ilaahay hortiisa inuu ku dhaartay inuusan nasanaynin, inuusan harsanaynin, shaqadiisuna ay tahay sida ibni Aadam u baadiyen lahaa. Fii suurati Alacraaf Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: fabima aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim ثuma laaatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Wuxuu yidhi Ibliis: fabima aghwaytanii, dhaar baa meesha ku jirta, ay fa uqsimu bima aghwaytanii, waan dhaaranahayaa buu yidhi baadiyeynta aad i baadiyeysay darteed, la aqcudanna, waan u fariisanahayaa, lahum bini aadam, siraataka almustaqiim, waddadaadii toosnayd baan u fariisanahayaa. Huma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim, kadib waxaan ugu imaanhayaa xagga hore iyo xagga dambe, wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim, midig iyo bidix baan ugu imaanahayaa. Walaa tajidu akharahum shaakiriin, mana heli doontid badankooda inay Allah subxaanahu wa tacaala inay kugu shukriyaan, ma heli doontid. Marka Ibliis wuxuu sheegtay inuusan harsanaynin, bini aadamkuna cadow uu ku yahay. Ilaahayna waa inoo caddeeyey subxaanahu wa tacaala: ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa baa Ilaah yidhi. Laakiin shaydaan markuu yidhi xagga hore iyo xagga dambe iyo midig iyo bidix baan kaga imaanahayaa, waxbuu maleeyey, qeybkana garan mahayo, awoodna ma laha, waxa dhici doonana ma oga Ibliis, laakiin waxbuu maleeyey. Malihii uu maleeyey xumaana wuu ku hadlo, wuxuu yidhi: walaa tajidu, ma heli doontid, akharahum, badankooda, shaakiriina, kuwo kugu shukriya inay yihiin. Shukrigana wuxuu ka mid yahay siraadka mustaqiimka oo waddada Rabbiya toosan qofka qaada waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukriyo shaakira wey. Marka saasuu maleeyey.
Qur-aanka markaad sii akhriso oo suuratu Saba aada gaarto, waxaad arkaysaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo sheegahaya Ibliis wixii uu maleeyey in markaa ay rumoobeen. Malaha markiisii hore waxyaabaha malaha ku keenayna waxay ahayd yacni ku riditaankii uu ku riday markiisii hore Aadam calayhi salaam, macsidii uu ku riday. Bini aadamka waxaa laga abuuray ee dacfi iyo khaflo ah. Wixii malaa'igta uu ka maqlahayey markay odhanahayeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, waxbuu isku gegeystay iyo cadaawada ku jirta habeen iyo maalin uusan harsan doonin. Markaas wuxuu yidhi walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Fii suurati Saba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi walaqad sadaqa calayhim ibliisu danna faatabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin. Ibliis malihii Ibliis ayaa ku rumoobay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malihii Ibliis ayaa ku rumoobay bini aadamkii, way raaceen ilaa in yar mooyaane. Suuraddaa lafteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi icmaluu aala Daawuuda shukra waqaliilu min cibaadiya shakuur. Waxaa yar addoommadayda inta shukrinaya buu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi. Halkanna wuxuu ku yidhi faatabacuuhu, way raaceen, Ibliis bay raaceen, ilaa fariiqa min almu'miniin, koox mu'miniinta ka mida mooyaane. Ibliis bay raaceen. Ibliis cadaawadiisu iyaduna waa saas, meelo badan ayuu ku dhaartay. Wuxuu yidhi wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum falaa yubatikunna aadaana alancaam wala aamurannahum falaa yugayirunna khalqa Allah. Waan baadiyeyn doonaa, amaani iyo hididilo been baan ka dharjin doonaa. Waxaan amri doonaa buu yidhi inay markaa iyadaa ma aragtay dhagaha ay dilaacsadaan. Waxaan amri doonaa buu yidhi inay khalqiga Ilaahay bedelaan. Waxaasoo dhan baan amri doonaa buu. Ilaahay wuxuu yidhi waman yattakhid shaytaana waliya min duuni illaah, qofka shaydaan weli ka dhigta alla sokadiisa, faqad khasira khusraana mubiina, qofkaa waa uu khasaaray, khasaaro weyn ayuuna khasaaray. Laakiin naxariista Ilaahay way fara badan tahay, wax la koobi kara ma aha. Ee Ilaahay naxariistiisii marka waxaa ka mid ah Ilaahay inuu noo diyaariyey asbaab aada u fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu naxariisanahayo, oo ceebaheenna lagu qariyo, oo dembigeenna lagu dhaafo, oo sayi-aadkeenna lagu asturo, oo fara badan ayuu Ilaahay noo sameeyey. Aad bay u fara badan yihiin asbaabtaa walaalayaal. Waxaa ka mid ah bishan Ramadaanka ee markaa iyada aynu ku jirno. Waxay ka mid tahay asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu markaa iyadaa dembigooda ku dhaafo oo sayi-aadkoodana uu kaga asturo bay ka mid tahay bisha Ramadaan. Waa bil cajiiba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka uu ku dhaqo inta mu'miniina khayr doonaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigii iyo cadowgii markaa iyada guul Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bini aadamka siiyo. Bisha Ramadaan baa ka mid ah. Waxaynu ka soo qaadanaynaa saddex xadiis, saddexdaba Bukhaari Muslim baa wariyey. Abu Hureyra ayaana nebiga sala allahu calayhi wasalam ka warinaya. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Xadiiska aada ugu tadaburo, aada u fiirso. Nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi qofka sooma, man saama ramadaan iimaanan waxtisaaba, Ramadaan qofkii sooma iimaan uu rumaysan yahay Allah subxaanahu wa tacaala, iyo rumayn uu rumaysan yahay ballanqaadka Alleh, iyo rumayn uu rumaysan yahay ajarka Alleh uu ka ratibay soonka Ramadaan, iyo rumayn uu rumaysan yahay Allah inuu farad ka dhigay bisha Ramadaan, qofka u sooma waxtisaaban liajli ixtisaab, ajar raadsasho darteedna u soomo, Ilaahay ajar kaga raadinaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa hore ayaa loo dhaafaa. Man qaama ramadaana, habeenka Ramadaan qofkii Ilaahay u tukada, salaada qiyaamuleylka ee Ramadaanka la tukado, waa salaada taraawiixda u naqaanee, qofka tukada iimaanan isagoo aaminsan Allah subxaanahu wa tacaala, isagoo aaminsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantiisii inuu qofkii tukada ka abaalmarinahayo, aaminsan ajarka iyo khayrka qofka Ilaahay uu ka siinahayo, isagoo aaminsan, aaminsanaantaa darteed u tukada, waxtisaaban Ilaahayna ajar kaga raadsanahayo, qof kale aan wax kaga raadsanaynin, gufira lahu maa taqadama min dembi. Xadiiska kale, man qaama leylata alqadri, leylata alqadri qofkii istaaga iimaanan, iimaan dartii la istaaga, iyo waxtisaaban ajar raadsasho iyo ajar malaysi darteed u istaaga, gufira lahu maa taqadama min dembi. Axaadiistaa saddexda ah waxaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku sheegay shardi cilaysan ama xaalaysan iyo jazihiisii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay. Waa shardi, weliba shardi keliya ma aha ee waa shardi cilaysan ama xaalaysan. Maxaa laga wadaa? Shardi baa lagu xiro, waxaa li man saama, man qaama, qofkii sooma waa shardigii. Shardigii laftiisiina waa la cileeyey, iimaanan waxtisaaban. Soon walba ma aha, waa soon cilaysan. Yacni qofka u sooma rumayn Allah uu rumaysan yahay darteed u sooma, rumayn uu rumaysan yahay soonkan inuu farad yahay darteed u sooma, rumayn uu rumaysan yahay ballanqaadka Alle u sooma, rumayn uu rumaysan yahay ajarka laga siinahayo u sooma, waa cilaysan yahay. Waxtisaaban, ajar raadasho uu raadsanahaya darteed u sooma, ajar aad Ilaahay ka heshid darteed u sooma, ee aan u soomin istustus iyo waa hiddo oo waa la soomaa, dadkaa sooma. Maya, qofkan wuxuu u soomahayaa Ilaahay inuu ajar kaga helo, Ilaahay inuu ajar kaga helo ayuu u soomahayaa. Marka qofkii laga helay shardigaas cilaysan, Ilaahay jazu u sameeyey, wuxuu yihi gufira lahu maa taqadam min dembihi. Qiyaamkii laftiisii waa shardi, laba qiyaam wey, qiyaam caam ah oo bisha Ramadaan oo dhan iyo qiyaam khaasa, istaag caamoo habeen walbood ee Ramadaan, iyo mid khaasoo isagu sha'ni gaara laho habeenka Leylatulqadriga la dhaho. Qofka istaaga isagana dembigiisaa la dhaafaa. Isaga laftiisa waa shardi cilaysan ama xaalaysan. Yacni xaalaysan waxaa laga wadaa man qaama, man saama Ramadaana iimaanan ay mu'minan, xaal uu yahay mu'min, qofkii sooma Ramadaan isagoo mu'min ah, waxtisaaban ay muxtasiban, xaal uu yahay qof raadsanaya ajar, xaalad iimaan qof ku sugan iyo xaalad qof ajar doonahaya ku sugan, qofka u sooma, gufira lahu maa taqadama min dembi. Marka bisha Ramadaan waa bilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga uu dhaafo addoommadiisa. Alla subxaanahu wa tacaala bisha ayuu u hadiyeeyey, wax badanna way la socdaan. Bisha Ramadaanka soonka la soomahayo iyo soon oo dhanba, Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay inuu yahay xijaab iyo gaashaan aynu iskaga dhigayno naarta aynu iskaga dhigayno. Oo nebigu wuxuu yidhi asawmu junna, soonku waa gaashaan min cadaab illah, cadaabka Ilaahay buu gaashaan kaaga ood iskaga dhigaysaa. Marka min raxmat illaahi ayay ka mid tahay. Bini aadamkii shaydaan uu meel kusoo xirtay, kii hawadiisa raacay, kii hadduu Ilaahay ku roon yahay ma aragtay naftiisa ay ka qaalib noqotay alamaara bisuu. Bishan waa bishii markaa iyada waxaasoo dhan uu iska dhaqi lahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala usoo noqon lahaa. Soonkaaga oo ikhlaaskaaga iyo iimaankaaga aada sugato, iyo salaadaada oo ikhlaaskaaga iyo iimaankaaga aada sugato, iyo dadaalkaaga ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala markaa iyadaa dembiga Ilaahay subxaanahu watacaala kugu dhaafahaya. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala dembiga ku dhaafana aad iyo aad bay u badan yihiin, wax la koobi kara maaha. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano qofka mu'minka ah kamaalkiisa adduunyada intuu joogo dhammaystirkaaga waxaa weeye Ilaahay inuu toobadaada aqbalo oo dembigaaga dhaafo. Kamaalu lmu'mini fi hadihi alxayaati dunya waay, adduunyadan dhammaystirkaaga waxaa weeyaan Ilaahay toobadaada inuu aqbalo, dembigaaga dhaafo.
Aakhiro kamaalkeedana waxaa weeye Ilaahay inuu naarta kaa badbaadiyo oo janno uu ku geeyo. Taasna waxay ku xiran tahay tan adduunka ay ku xiran tahay. Nasal Allah subxaanahu watacaala an yubaarik lana hada shahr almubaarak, waan yajcalana fiihi min alsaa'imiin alqaa'imiin, waan yuctiqa riqaabana min annaar, waan yajcal lana fiihi min cibaadih ma yajcal Allahu subxaanahu watacaala fi hada alshahr, an yajcal lana fiihi awfar alxadi walnasiib, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.